Tilmaamaha guud ee golaha wakiilada oo mudanayaashii loo saaray xeerka ay ku soo koobeen qodobka 39aad ee dastuurka. Tilmaamaha guud afar qodob bay koobsanaysaa oo dastuurka ah: qodobka 39aad, 43aad, 42aad iyo 40. Afartaa qodob baa tilmaamaha guud ee golaha wakiiladu ay koobsanayaan oo dastuurkeenu sheegaya. Afartaa qodobana sidii xeerkii hore ku qornaa ayay ku sugan yihiin. Waxaa keliya oo raacsan hal farqada oo odhanaysa waxay ku yeelanayaan gobollada xafiisyay ku yeelanayaan. Marka maadaama oo afartaa qodobo ay tilmaamayaan, xeerkeennii horena uu ku yaallay, waxaan soo jeedinayaa in sidiisii hore loo daayo qodobkaas labaad. Waxaan kaloo ka hadlayaa qodobka shanaad. Halkan waxaa ku cad oo xeerkeennii hore iyo kan dambeba ku qoran in 30 maalmood gudahood laga bilaabo maalintii maxkamadda sare ku dhawaaqday natiijada doorashada. Dastuurkeenna qodobka 44aad wuxuu sheegayaa allaha oo annagii dee sheegnaa waa yaro wadno waanu dambaynay ya. 44aad wey, waa saxnaa, waa saxnaa, waa ishuu baa la heli waaya. Wuxuu sheegayaa fadhiga ugu horeeya 30 maalmood gudahood oo ka bilaabanta maalinta lagu dhawaaqo go'aamada doorashada. Halkaa lama odhan maalinta ay maxkamadda sare ku dhawaaqdo ayaa 30-ka casho ka bilaabmaysa, balse waxaa la yidhi maalinta lagu dhawaaqo go'aamada doorashada. Go'aamada doorashada waa kuwii ayaa taala marka? Ma kuwii komishinka, ma kii maxkamadda saraa, ma labadoodii oo wada jiraba? Waa kuwee go'aamada doorashada? Halkaa waxaa loo baahan yahay inay caddaato ayaa loo baahan yahay. Waa qodob aad iyo aad u muhiima. Looma baahna inaynu qodob iska qaadano, si yaroo fudud iskaga qaadano maalinta maxkamadda sare ku dhawaaqo go'aamada, waayo xeerkeenna waxaynu ka dheeganaynaa dastuurka. Qodobkaan dastuurka waafaqsanayni waa waxba kama jiraan. Halkaa marka waxaan leeyahay qodobkaasi wuxuu u baahan yahay tafsiir buu u baahan yahay, sharciyan tafsiir buu u baahan yahay, yaynaa sidaa fudud iskaga qaadan. Waxaan kaloo halkan ku jirta xeerka guud ee doorashooyinka qodobkiisa 136aad farqadiisa koowaad wuxuu dhigayaa in maalinta maxkamadda sare ku dhawaaqdo 7 casho gudahood oo guddoomiyaha maxkamadda sare isugu yeedhayo. Waa qodob kale oo isaguna isla qodobkaasi wuxuu cuskanayaa qodobka 44aad baa haddana cuskanaya. Halkaa waxaa ka jira waxa golihii wakiilada xeerkaa ansixiyey, waa kii laynagu soo doortay, khaldaad baa kaana ka jira. Markaas si aynu helo wax saxan oo aynu u qaadano oo 30-kan casho aynu nahno waxay ka bilaabmaysaa maalintii maxkamadda sare ku dhawaaqday, waa inaynu tafsiir ahaan helaa.
Oo cidda tafsiirka dastuur kale aynu u dirnaa intaynu dooda ku jirno, oo waa laynoo soo dirayaa, si fudud baynu helaynaaye loo gudbiyo ayaa soo jeedinayaa si aynu wax saxan u helo. Waxaan kaloo ka hadlayaa qodobka toddobaad, qaab dhismeedka maamulka. Markii hore xeerkii hore waxaa ku taallay qaab dhismeedka maamulka. Qoladan dambe ee ku mudanayaashu waxay soo qoreen qaabkii waxbay ka bedeleen, qaabaan aniga ila yar iyo qancin baa ku qoran. Matalan waxaa ku qoran qaybta la doortay. Qaybta la doortay marka la leeyahay golo wakiil, la leeyahay golaha wakiilada, dee waa golo la doortay. Looma baahna in lagu qoro golaha qaybta la doortay, in lagu qoro looma baahna. Golaha wakiilada ayaa ah gole la doortay, in saa loo qaataa bay ahayd. Markaa in la kala saaro, haddii halkaa la yaabo aynu caddayno qaab dhismeedka golaha wakiilada, waa la odhan karaa, xeerkan waa lagu dhigi karaa oo structure buu yeelanaya. Waa structureki, waa fareenkii golaha, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenada, fadhiga goloweynaha 79 xildhibaan iyo guddiyo ka dhalanaya goloweynaha 79-ka xildhibaan. Horta fareenka qaab dhismeedka golaha wakiiladu sidaas sax ku noqonaya. Qaab dhismeedka maamul waa midaynu leenahay oo waa qaybtii maamul. Xaguu ka bilaabmaya? Halka waxaa la yidhi qaybta aan la dooran oo noqonaysa xoghayn iyo la taliyaal maaha sida. Qodobka 66aad ee isla xeerkeena muxuu sheegaya? Qaab dhismeedka maamul waa midaynu leenahay oo wax ka mida golaha ah, waa waaxdii maamulka. Guddoomiyahay ka bilaabaysaa. Kolley de guddoomiye ku-xigeenkuna guddoomiyuhun bay raacayaan, xogayaha guud, xogaye ku-xigeenka, la taliyaal sharci, waaxyo maamul, waaxyo agaasimayaal waaxeed iyo shaqaalaha. Waa qaab dhismeedka maamulka goluhuna saasuu noqonaya. Wuxuu ku saxan yahay qodobkaasi sidii hore ee xeerka hore ugu qornaa ku saxan yahay. Waxaynu ku dari karnaa qaab dhismeedka golaha wakiilada ku dari karnaa oo raacin karnaa. Taana saasaan soo jeedinayaa. Waxaan kale oo ka hadlayaa halkaa hore waxaa ku qornay guddoonka xafiiska iyo guddiyada. Xafiisku structureka ma raacay, waa imkaaniyaadkii lagu shaqaynayay. Marka dee waa qaab sharciyad marka loo eego. Qaabka fadhiga golaha, qaabka fadhiga golaha, qaabka fadhiga goluhu wuxuu ku saxan yahay.
Qodobka sheeg, qodobka.
Way iga soo wixii baa iga qaadaan.
Loo.
Aynu ka faa'iidaysano insha Allah haddii Ilaahay.
Xogayaha iga caawiyo.
Waa fadhiga, qaab dhismeedka fadhiga oo ay tahay oo sida golayaasha adduunka u fadhiistaan ama kuwa Afrika ama mid kasta oo jira caalamka sida u fadhiisto, dee waxaa fadhiista guddoomiyaha xagga sare fadhiista, speakerka xagga sare fadhiista, labada guddoomiye ku-xigeen markaa waxay fadhiisanayaan speakerka, miiskaa speakerka hoostiisa waa in miis loo dhigaa oo ay fadhiistaan. Qaabkii hore ee uu qoraa qodobkan ayuu ku saxan yahay qaabka fadhiga, nidaamka fadhiga goluhu. Waxaan leeyahay oo soo jeedinayaa sidaa hore ha loo qaato. Ma aha dhib guddoomiye ku-xigeenadu inay dhinac fadhiistaan, ceeb ma aha. Maxay u dhinac fadhiisan waayeen? Ceeb maaha. Waa ku-xigeenno, siday ku-xigeen u yihiin, laakiin wayna xagga hoose fadhiistaan. Markay u baahdaan tashiga way wada tashan karaan, way yeelan karaan tashi, balse nidaamka fadhiga golaha baarlamaanada adduunka meel kastay tahayba ma jiro meel saddex saa isu dhinac fadhiistaan, ma jirto. Saddex haddee looma doortee, waxaa la doortaa speaker baa la doortaa. Taana waxaa soo jeedinaya innagu xal baynu dee qaabkii xalalkaynu ku soconinay, nidaamyada inaynu qaadanay ceeb maaha, way wacan tahay. Balse waa inuu xagga hoose ay fadhiistaan labada guddoomiye ku-xigeen. Waa in sidii ay ahayd loo aynu qaadanaa, waa inaynu noqonnaa gole nidaamkiisa fadhigu waafaqsan yahay nidaamyada caalamka ka jira. Taana anigu saasaan soo jeedinayaa. Wixii kale waa iska ka yar qaadatay, waan soo koobayaa, raalli baa iga ahaanaysaan. Waxaan taageersanahay Mudane Cabdilaahi qodobkuu soo jeediyey ee baarista xildhibaanada. Waxaan taageersanahay alfaabeetka sida loo kala horraysiinayo ee uu Cabdinaasir ugu soo jeediyey. Waxaa af Soomaaliga aynu ku shaqaynaa waa in af Soomaali laga dhigo, maadaama aynu af Soomaali ku shaqayno. Waxaan taageersanahay siduu siduu ku soo jeediyey, dad islaamaynu nahay, shareecada islaamka ku dhaqmaynaaba inoogu qoran dastuurkeenna. Markaa shareecada islaamkuna ma ogola in la isu taago cid. Taana sidaasaan ku taageersanahay sheikha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.